Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanada Qaycad, Laaska Cameeyey, sidoo kale deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan oo ay wadajir u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka, ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsanaa horjoogayaasha iyo sidoo kale khawaarijta arxanka daran ee gobolka dhacay Al-Shabaab. Axmed Maxamed Salaad, taliyaha ururka lixaad ee kumaanda hooska Danab ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa cutubyada ciidanka ay howlgalka fuliyey kula dardaarmay in dhiigooda ay u huraan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Haddii xabadu dhacdo, hadduu cadowgu isku dayo inuu dhabarjebin soo aado, intaasaad ka balogaraynaysan. Hadday xabad galaan, xabadda markay galaan kabacdi inaad gurmad ahaan uga tagtaan la raba oo aad idinkoo caaboon aad shaqada gashaan. Marka intaasaa laydinka rabaa iyo intaas iyo in ka sii badan. Qof walba waxaa la iska rabaa hal qof haddaad inaad saddex qof iska dhigto. Cadowga meesha ku jiro waa niman argagixisaa. Waxa meesha ku jiro dhan waa isku keenkeen, waa shanba meel keen, afarba meel ka keen. Laakiin sida lagu sheegayo iyo sida ay meesha ku joogaan isma laha, niyadna ma hayaan. Annagana waxaa nala shaqaynayso koraa nalagala shaqaynaa. Yaana ku xisaabtamin diyaarad, yaana ku xisaabtamin. Haddaad niyadda gelido inaad diyaarado kuu duqaynayso, aad isku xirto, hal xabo aad ka guulaysanayso ma gaartid. Isku day, diyaaraddu system ay leedahay. Haddii diyaaraddu nala socoto system ay leedahay, ha ku xisaabtamin, laakiin niyaddeed ha gelin. Qorigaagaas aakaha ah iyo beekaamkaaga iyo RPG-ga isticmaal. Ninka meesha ku jiro intaas ka badan ma wato. Adayba hub kale kuusii dheerya, laakiin asagu intaasoo wataa, intaas iyo geeda ku jira, noloshiisa geedu ku dhammaystay, waa ku silcay. Aakhirana wax ma yaalaan, adduunna uma yaalaan. Marka aan isku dayno sidii aan intaas yartaa ee meesha ku jirto anuga guulaysanayn. Maanta waxaan aaminsanahay ninkii idinka in kamida ee wax gaaraan ee ama dhiiggiisu maanta ou daato ama ku dhaawacma ku dhinto, maalinta yowmulqiyaama inay u socoto in loogu dembi dhaafi doono. Rafaadkii yaraa ee soo martay iyo dhididkii yaraa iyo oonkii yaraa in ka baxay, maalinta yowmulqiyaama ayuu idiin qoran yahay, miisaanka idiin buuxi doonaa. Marka nin walbo aamin inaad jihaad ku jirto, aamin waddankaaga inaad xoraysanaysa, aamin. Nimanka meesha ku jira waxa waa niman qawaarija, waa sida diinta lagu sheegay. Waxay ka yimaadeen 90% dad yar oo magacu Soomaali nalale waa laga yaabaa, laakiin aan ahayn midabkay Soomaali kaala yihin, laakiin jismiga ma aha Soomaali. Wuxuu meesha ku hayaa nin waddankiisa ka yimid oo halkaas ku jira, jiqdaas ku jira, ayaa wuxuu ka soo qaadaa wixii uu ku quudi lahaa, raashinka ku quudi lahaa, ayaa wuxuu ka soo qaadaa dadkaas kale ee Soomaaliyeed ee walaalihiis la dhashay. Marka walaalkaama nin adiga halkaas nin ku jiro islaameed ee waddankiisa dembi ka soo galay, waddamada ay ka imaanayaan 99% waa gaalo. Waddan 100% muslin ah Soomaaliya ka jiro. Marka ninka aaminsan in maanta inta nin islaameed oo shisheeye soo wada halkan keeno, raba inuu yidhaahdo ku quudiyo, jiqdaas ku hayo, waa dareemi kartaa inuusan jismi ahaanu nala leeyahay mahane, qalbi ahaan iyo wax ahaan intaba naga mid maaha. Waana sidii diintu farta. Waxaan ku taaganahay waddo saxaan ku taaganahay, aan aamino waddadaas, aan aamino. Waxa waaye qof walbo aamin inaad jihaad ku jirto, aamin inaad waxa waaye aad waddankaaga ka xoraysata, aamin. Waxa isilcinaya maanta waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa waxa aad dareemaysaa waa gabar Soomaaliyeed waxay dhibaateynayaan. Intaasba waxay gacnahooda gacnihiin inay ku xoroobaan aa laydinka rabaa. Dadka xoray la annaga iyo kuwa maqan waa. Haddii marka aan ka jiifanno ma xoroobayaan, sidaas u sihaysanayaan. Marka aan isku dayno inaan xoreyno oo aan ummaddaas islaamka aan ka dulqaadno nimankaas. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, dhammaanta waa guulaysanaa. Guulaa idin rajaynaa.